Barjeclay ka kaca, barjeclay ka kaca, Faaraxa bakara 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 Faaraxa raaraaga ka kaca. Ayaay ayaay, laakiin Xirsi shalay maaragteen, shalay xalfadii la saaqatay maaragteen, shalay waxbaa inagu dhacay daan, shalay maaragtay waxa inagu dhacay. Alla intaa sheegayay, alla intaa sheegayay, alla intaa sheegay. Tala Xirsi gaabow, la Xirsi gaabow, siyaasadaadii waa ku haweynaa, la waa ku haweynaa. Shalayta maxaa ku dhahday? Maxaa dhacay? Waxa heshiiska labada galay. Naka kaca, naka kaca, naka kaca. La Yusraa, Yusraa, anaa ku aaminay. Yusraa, 7 sannadood ka hor baa ku soo raacay. Yusraay, waa 7 sano ka hor baa kaliya ku soo raacay. Waa dadka ilaahay dhan ka aaniman anigu ku soo raacay. Masalabaad anigana maxaa ku dhahay biyaha hoostooda iga laatay. Alla mashalabaan wadadiina muumisaad ku dhacay. Alla mashala wadadiina muumisaad ku dhacay. Reer raagow, reer raagow, reer raagow, reer raagow, footadaha tuurta ku qaata, footadaha tuurta ku qaata. Reer raagow, reer raagow, Axmed Faaraxow, Axmed Faaraxow, Axmed Faaraxow. Mashalabaan wadadii lay mariyaana, wadadiina muumisaad shalay lay mariyay, wadadiina muumisaad la horaa loo yirta. Dawacada wacunba khiyaanta, dawacada wacunba khiyaanta. Mashalaba dawacadii kale khiyaantay. La mashala dawacadii Cali Barre iyo reer Caymeed khiyaantay. La dawacada wacunba khiyaanta layidhi. Alla mashalaba labada dawaca iskhiyaamee. Ka kaca Yusra, Yusra, Yusra. Mashala wadadiina muumisaadii marisay. Masalada wadadii la Xirsi gaaba kugu baay, Xirsi gaaba kugu baay. Xaggaa ku geeya, xaggaa ku geeya. Masalada maxaan kaygii siyaasadeed waayay? Waa maxay heshiis laga xusbi laga duldhisaa la arkay? Haddii cod la isweydiisanayo, codadkii sooti dhaqanka loo mari jiray, sooti reeru isweydiisan jiray, sooti salaadiintu isweydiisan jirtay. Nama urur urur laga duldhisaa la arkay. Waxaa la arkay urur urur laga duldhisa. Waxaa la arkay na wejiga ma arkayseen, na mooraalka ina Xaashi ma arkayseen, na mooraalka Xirsi ma arkayseen, na maxaa ku dhahay wixii la shuuqinay ma arkayseen. Alla maxaa ku dhahay toloma maantii Silaanyo la dhintay? Tolo toloma maanta la wadnaha xanuunay, wadnaha xanuunay, seexa, wadnaha xanuunay, wadnaha xanuunay. Waxaan malanaya tolaalkee laga raacay, tolaalkee laga raacay. Alla tolaalkee laga soo raacay? Tolo waxaan malanaya buuggii Silaanyo laga soo raacay. Berigaan xildhibaanada soo saarayena waa la isu kay soo taag waayey. Haddaan maxaan ku dhahay xildhibaanada Faarax oo dhan dhaceen, maxaan ku dhahay Xirsi kala reebi kari waayey. Mid quraa soo baxay oo markiina Xaashwate baa noo soo baxay, keliya Xaashwate baa soo baxay. Waxaana laga soo raacay oo buuggii Silaanyo naga soo raacay. Maalintaasna waanu dhimanaan malaynaya. Alla mashalaa baaqiga la iskaba raaciyay, mashalaa la iska kaba raaciyay, mashalaa la iska kaba raaciyay. Natii Yusraan garaacay, isug bal Yusraan garaacay. Alla wadnaha, wadnaha Yusra garaacay kaadi. Allah maalin walba managa lamaanta managa inagu dambaysay, lamaanta managa inagu dambaysay. Halow, asalaamu calaykum. Mawala ma tahay Yusraay? Atii Saare ree Yusra ma tahay? Sahra Axmed, Saare Cali. Nawalaayo maxaan ku dhahday waynati Axmed Faaraxe. Maxaan ku dhahay walaal, waxaan wadnaha xanuunaya dashalana xalfadii wadago shalana way nagu dhacday walaal. Balaayo idin raacde, balaayo idin raacday walaal. Geel ooman baan geel ku darsanay, reer 30 sannadood qatanaan baan wax ku darsanay walaal. Shalay baad anigana biyaha hoostooda iga laatay. Aad sheekadii inaan muumisan ii dhigta. Haa, waa maxay ururka? Waa ururka laga dulgeeyey. Haa, oo Habar Jeclo dhan baa ka ahaa dhibaan ku soo raacay 2017-kii baan kula dhacay. Maxaan ku dhahay shalay baad anigana igu soo duldhistay dowlad kale iyo xisbi kale iyo urur kale. Marka halkee laga dooranaya markaa oo saan isuu soo baxayo xisbiga Wadani? Hadduu soo baxa maxaa ii nafa? Maya, hadduu soo baxo maxaa ii nafa? Hadduu soo baxo isaga iyo Wadani, Xaashiya Wadani soo wada baxaan oo midna xaakimka noqdo sidaad sheegaysa, midna uu noqdo xisbiga kale, aniga maxaa ii nafa? Halkee laygu dooranaya hadhowto haddii labadaa la tartamo oo labadoodu markaa madaxweynenimada Cabdiraxmaan Cirro loo tartamo, ma iyadoo laba xisbiyi dhisayin baa Xirsi lay dooranaya markaa oo Xaashi iskula Xaashi ba dhacaya? Guriga Habar Jeclaysa tagaa nawaa guriga Habar Jecelkaan ku carari hayle. Shalay baan la soo dhisay oo aanu Siilaanyo la dhacnado. Maxaan ku idhahday soo Saleebaan ka reebno, haddana Saleebaan guurtada geyno, haddana Siilaanyo soo saarnay. Walaalo, maanta Maxamed Abukar halkaa uguma jirte. Maxaan ku idhahday ragna qowl baa xidhan, dumarna meer ka xidhan. Halkaas waa halkan ka cararino. Xaashina wuu sharaxan yahay oo waxba isuguma kaayo toosna haddaan qolada Maxamed Abukar nahay oo siyaasadeedu way kala daadsan tahay. Guriga Habar Jeclana xeer baa naga horeeya. Misiilaanyaan dhisnay, waxaan ka reebnay maxaan ku idhahday Axmed Siilaanyo haddaan ayay naga reebeen, Muuse Abukar naga reebeen. Iyagaa garta gooyey, macsuumadda iyagaa lahaa oo geedkii garreertiga qarashka iyagaa badankooda lahaa. Habar Jeclena intaasoo sannadood maalin qura hadal xun may odhan. Maxaan ku idhahay teeramkan cid maanta kula gorgortami kartaa ma jirto. Ninkiina siyaasadda ciyaaray waa la arkay Xaashiyo. Maxaan ku dhahay iyo waxaad naga dul dhisteen iyo maxaan ku dhahay xildhibaanadii Garxajis xitaa raaceen, intaa kuwii safarro isaga raaceen. Xirsi waa dictator ah. Naa iga bax telefoonka. Markaan ku raacay waan ku ogaay, anaa marka inaad abaal lahayn waan ku ogaay.
Inaad abaale waan ku ogaa. Tallaay tallaay, matiibaa raacay, alla matiibaa raacay Yusra Barweyn, alla manaa galo mar reer 33 sano qataraba wax ku darsaday, reer 33 sannadood wax ku darsaday. La Xirsow, xaggaan ku geeyaa? Xirsow, Xirsow, xaggaan ku geeyaa? Natal Ruganda ma u diraa? Ma idhahdaan 20-kaa sannadood Ruganda iska soo joog? Maxaan ku dhahaa? Ila laba teeran baa dhaafaye. Ha, Ruganda iska soo joog may dhahdaa? Hayaay, ka kaca reerraaga, ka kaca Samaala uga dhow madaxweyne dhiba, Samaala uga dhow, Samaala uga dhow, Samaala uga dhow Kaahindaya, Samaala uga dhow madaxweyne dhiba. Xirsi reerraaga ka kaca, Axmed Faaraxa, Maxamed Abakara, Maxaa Abakara ka kaca, Xasaaba wadnahay dhacay nabiidhi aba kiniinki reerraagayso, saba kiniinki reerraagayso, reerraagayso. Ilaah waa naf hadda wacaad humbulan arki, ilaah naf reer raaga arki waa taagan yahay. Dacwo ka saar, ma imakaan ku geeya? Allah, ma imakaan ku geeya Ruganda? La Ruganda ma imakaan ku geeya? Maxaan ku dhahay? 7 sannadood Cabdiraxmaan Ciraa, 10-ka dinka ku xiga waxaa shuba la soo ogay guriga habarta. Wuxuu haddaad idaysa kuu darana anigaa ku deynay, oo haddaad idisa kuu darana durufaa ku dabagalay ducfi baan ku geynay guriga habar jecel. Haddaan ku geey, xeer baa iga horreeya. Labadiina haddaad soo wada baxdaan oo wadan iyo biritaan la daartamo, labadiina xusbiya oo midna xaakim iyo midna Xaashi yahay, Xaashi waa la dooranaya. Maantaba xaashal ku maraya la arkay isagoo urur xitaa urur soo bixin awoodiisa isagoo birina xaggaasaa loo dilaamaya. Wadana laba jeer la dooran maayo, waa la ogyahay taas. Halkaana maxaan ku idhaha siyaasad xuma ay igu jirto. Maxaan ku idhaha haddii labada xisbi soo wada baxaan xitaa oo xitaa soo wada baxaan, maxaan ku idhaha reer Somaliland Xaashi way iga dooranay berito, oo Xirsiyo xaakim ka socda iyo maxaan ku idhaha Xaashiyo mucaarada halkaa ka soo baxaan, waa la ogyahay, waa true story. Allah maxaan yeelaa? Allah maxaa talo mabuuggisin ayaa laga soo raaca China sleep Cliff Kandesh aabow jaamac qabriga subxaayaan xanjaar jeediyo qururum qururum dusha ka qaata kafee wewe. Aad baa idiin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Hay, aad baan uga xumaa saaxiibka Xirsi Cali Xaaji Xasan, wallahi aad baan uga xumaa. Horta siyaasaddu dee ma aha xisbigii waa dhacaya taan ka hadlayno iyo taan tumbaraacaya baasha. Horta waa tumbaraacan, waa tumbaraaca. Siyaasaddana been kama sheega anugu. Waxaana waxaan ku qariyaa in dadka qaar dhibsadaan oo kolley dadka qaar interest ku wada noqon maayaan tabagaad ka hadlisid. Marka inta kale waa tumbaraac. Si shargaree baa kasoo meel walba geey, haa, meel walba geey, haa. Maxaan ku idhahdaa? Ey, arrinkaa shalato anugu haddaan eegay oo aan iyar ka taabto, anugu arrinkaa waxaan ku arkayey xagga qarannimadana guul baanu arkayey iyo guul siyaasadeed iyo qaranka la badbaadiyey iyo dhulgariir siyaasadeed oo maxaan ku idhahdaayey guushiisii Somaliland shalay ninkii xitaa maqnaa ee beri joogay iyo kii maxaan ku idhahday galbeed joogay gunuusiyey iyo kii beesha dhexda ee kala firirka guuxii ku dhex jiray iyo kala qoqobnaantii shalay ay midoobeen oo quluubtii dadku soo noqotay oo dadku waxay tabayeen shalay quluubtoodii raja ay ku seexdeen oo Somaliland leadership ama maxaan ku idhaha habsocodkii iyo maxaan ku idhaha haddii ilaahay idan kelay istaraatiijiyadii ay haysatay inay raja ka muuqatay oo xalay dadku nabad sugi iyo wanaag ku seexdeen ayaa wallahi warkii wataa markaanan xisbi oo hadal waay. Mid kalena waan arkayo Xirsi, waxaan ka hayay saaxiibka Xirsi Xali Xaaji Xasan awoogana la magaca, waxaan ka hayay isagoo yidhaahdaa raggii hankooda siyaasadeed meel ay kaga warramaan waayey oo kuwa agtaada ku naanaa meel laba guddoomiyaen Musabixi wadana waay. Aniga shalay waxay noqotay Samaale iyo Kaahin marka laga Kaahin iska daa, Muuse Bixiga sharxadda, Samaale iyo Xirsi, haa, Samaale iyo Xirsi. Xirsi ninka uu la tartamaya haddii tartamo yimaado oo uu xilli daba noqoto ama waa Samaale ama waa ninka dambeeya. Waa cadda taas, arrinka hala shargaray waa cadda. Waayo, labadii urur baa soo baxay, labadii urur ayaa soo baxay. Heegada waxay lahaayeen 40% baa la siiyey. War dowlad laga duldhisaa ma jirto. Waxaan heegaa wado afkaa heegaa leh kaa ka hadli maayo. Waxay ahayd xildhibaanada, maadaama xildhibaanadii wadani mee kaabay qabteen. Xirsi xildhibaanadii Axmed Faaraxe Burco ee baarlamaanka iyo deegaanka ma kasban, laakiin annagu kursigii Xirsi waan u dhiibnay, ku shaqa tag baan ku nidhi. Haa, Xirsi Habar Jeclo iyo reer Somaliland dadkii uu ku kasban lahaa xildhibaana la iman lahaa. Maanta waxa garbihiis ka baqaa waa xildhibaano. Ina Xaashina waxa dhisaya waa xildhibaanada ula baxay, xitaa kuwii maxaa abkureen Xaashu ka haysta. Horta waxaa la iskala dheeraya taatalka iyo siyaasadda godka la degayo. Xirsi waa macangeg, taysu baa socota, ninkana waa siyaasi.
Sheergaraya halkay ku dambaysaynu arkaynaa, laakiin Xaashi baa xiga Ciro. Markaa iga gunta ninka xiga Xaashi waa Ciro, Ciro Xaashi.